Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo waayadanba ay taagneyd arrintii weyneyd ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey ahayd in ay musuq maasuq fara badan geysteen, lacagtii iyo raashinkii iyo dhaqaalihii ciidanka ay lunsadeen, waxaa soo baxayso inay dowladda shaqaalaheedii oo dhan ay iska dhiibeen wadamada reer Yurub iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka. Waxaan horey ogeyn dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ay sidan oo kaleeto uga soo saareen warar kala duwan, iyadoo markaasi ay ku eedeeyeen in dowladda shaqaalaheedii iyagoo baasaboorradii dowladda wato inay wadamada iska dhiibeen, sidoo kaleetana ay dowladdii kasoo carareen oo wadankii kasoo tageen. Tii mid la mid a ayaa maanta kasoo baxday wadamada reer Yurub oo ay ku sheegeen in dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon waxba ka maqnayn inay iska soo dhiibeen wadamada reer Yurub. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ka tirsan oo iska dhiibay wadamada reer Yurub iyo Maraykanka. Iyo dhinaca kale, Maraykanka ayaa arrintaasi war ka soo saaray, iyadoo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu diray digniin kama dambaysa inay markaasi war ka soo saarto go-aankan ay markaasi shaqaalaha dowladda ugu soo dirayso wadamada reer Yurub iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba aan dhanka kalena eegi doono shirkii ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba fadeexadda weyn ee shirkaasi haraysay. Iyadoo ay tahay maalintiisi labaad shirkaasi, waxaa soo baxaysa fadeexad weyn iyo isqaqabsi ka bilowday mas-uuliyiinta shirkaasi markaasi oga socdo magaalada Muqdisho. Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo xogahaasi weliba kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay, si sheergara barnaamijka la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay iyadoo toddobaad ka horna ay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xidhiirka u jartay Qaramada Midoobey, sidoo kaleetana wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka ay goosteen dhaqaalihii dowladda ay siinayeen. Waxaa ise soo tarayo shaqaalihii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay iska dhiibeen wadamada reer Yurub. War ka soo baxay Midowda reer Yurub ayaa lagu sheegay in shaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaantood ayagoo qaybo kala duwan ka kooban in ay soo galeen wadamada reer Yurub. Waxaa ku jira ayaa la sheegay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo weliba xildhibaano ayagu sheegay inaysan gebi ahaanba ku laabanaynin dowladdii ay ka mid ka ahaayeen. Dowladda musuq maasuqeeda waan ogeyn, dhibaatada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka wado gudaha dalka waan ogeyn. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn in ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay in shaqaalihii dowladda lalaayahay, meelay jaaniya cidhib dhigan lalaayahay, ayadoo weliba kaydka markaasi shaqaalaha dowladda, hadday noqoto agaasimayaasha shaqaalaha markaasi sida tooska dowladda ugu diiwaan gashan, in intuu agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqaalaha intuu u tegay uu ku dhahay: "Inoo fur oo markaasi kombyutarka intaad furto aanu eegno shaqaalaha hadda sida rasmiga xaadirka u ah ee joogo." Shaqaalaha qoran ayaa noqday 5000 iyo wax ka badan, waxaana la arkay waxa shaqaynaya inay noqdeen 500 wax ka yar. Waa tiro aad u fara badan. Shaqaalahaasi iyo weliba intii sii joogtayba ayagoo guurayo ayay wadamada reer Yurub iska dhiibeen, waxayna halkaasi ka raadsadeen magangelyo siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto meelo ay ku noolaadaan, oo markaasi gebi ahaanba waxaan ognahay in dalkii uu ku laabtay meel aan haatan aana ka sheekeyn karin. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligay ka tegaysa dalka wuxuu lahaa hay'ado amni iyo weliba sidoo kaleeto ciidan tayeysan oo tayo iyo dhaqaalaba haysto, oo ciidanku weligood ma aysan gadoodin, ma aysan ka sheekaynin in dhaqaalo laga goostay, inay raashin la-aan yihiin. Laakiin waxaan ogeyn toddobaadadii ugu dambeysay inay soo baxaysay ciidamadiina furmaan ka soo baxaan. Labadii sane ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay, waxaan ognahay in dagaal ciidankii lagu jebiyey, in dhammaanba dagaal un maalin walba ciidankii uu gelayo, in ciidankii subax kasta loo rarayo furimo cusub iyo goobo cusub ay kasoo dagaalamaan, in deegaano fara badan ay qabanayaan. Laakiin deegaanadii laguma nagaanayo, oo ciidankii waxayna ugu nagaanaynin bal mushaar ma haystaan, oo ma haystaan raashin, oo ma haystaan xabad, wax walba ma haystaan. Dhaqaalihii cid gaara ayuu jaabkiisa galay. Warbixintii dhowaan Maraykan ka soo baxday ee waddanka Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa in dhaqaalihii ciidanka ay ugu talagaleen cid gaara jaabkeeda u galay. Waxaana ka mid ah ayaa la dhahay xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu haysato qandaraaska raashimada iyo weliba saadka ciidamada dhan. Dabcan hadday noqoto boolis, hadday noqoto military, cid walba ayada ayaa saadkiisa loo dhiibay, qandaraaskaasina lagu siiyey. Wasiirka gaashaandhigga markii su-aalo laga weydiiyeyna, madaxweyneha ayaa difaacay oo waa loo diiday inuu hortago baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba kuwaasi la gelay oo ciidankii ma goosanayaan, oo hadda ma ogin, Yurub ma aysan gelin, meel kale ma aysan gelin, oo ciidankii weli ayagoo weliba qaarkood aan ognahay in xeryo intii lagu xereeye la dhahay magaaladiina gala, ciidan soo dagaalamaya oo dhowrkii sane ugu dambeysay dagaal ku jiray oo wejiyadooda la yaqaano oo muuqaalo laga soo duubaya oo kooxihii cadowha markaasi ay garanayaan ayaa la yiri duurkiina gala oo kala taga. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, arrimahaasi waxaaba kasii daranba shaqaalihii dowladda u shaqaynaya shaatigooda u caddaa in qori qaadin ee dhibaato aan haynin.
In intay ka goosteen dowladda federaalka ay aadeen wadamada reer Yurub. Maraykanka arrintaasi war ayuu kasoo saaray, waxaana uu sheegay inuu hayo liiska wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno, xildhibaano iyo agaasimayaal fara badan oo iska dhiibay dowladda Maraykanka. Midooda Yurubna arrintaasi waa ay sheegeen oo waxay sheegeen inay jirto dad fara badan oo mas-uuliyiina oo iska soo dhiibay markaasi wadamada reer Yurub. Dabcan Yurub waa iska warhaysaa, waa isku dhaato, meel walba oo iska dhiibto waa lagu ogyahay. Dadkan waxaa la sheegay inay wataan baasaboorradii dowladda, dabcan diblomaatiga ayay wataan iyo baasaboorradii civil servantiga oo markaasi shaqaalaha dowladda ah ayay wataan, oo si toosa ayay uga soo duuleen baa laleeyahay magaalada Muqdisho, ayagoo taransidyo fara badan soo maray. Waa arrimo markaasi ku tusayo in dowladdii ay kala dhaqaaqday oo waxba gacan lagu haynin. Ra-iisul wasaarihii maalin hore hadlayay ee lahaa shaqaalihii gacan kuma jiraan, runtiis ayay ahayd. Dad fara badan ayaa la yaabanaa markii ra-iisul wasaaruhu u lahaa mid baa baxsaday, mid baa cararay, mid baa isbitaal ka booday, mid baa yacni waa dhibaatooyinka kala duwan ee dalka haysato ee ra-iisul wasaaruhu uu dhex taagan yahay. Meel uu oga cararana wuu leeyahay oo ninkaa saaxiibkiia inuu ka tagu laayay yuu garan laayay. Si kastaba, warbixintan waxay kutusaysaa in shaqaalihii ay kala carareen. Sidoo kaleetana wadamada reer Yurub laftirkood waxay sheegeen inaysan dadkan u haynin meel. Dabcan waa dad dowladdii ku dhex jiray, waa dad waxay ka cabanayaan waa dowladdii, ma aha ururadii dalka ka jiray, ma aha oo gruub kaleeto meel ka jiro. Waxay ka cabanayaan ee dhibaatada ay ka sheeganayaan, ilaa markaad waddan iska dhiibayso waxaan ognahay in lagaa rabo warbixin, warbixintaasi oo ku saabsan kiiska aad adiga isku dhiibayso, ma dhibaata waddankaadi kugu soo heshay, xaggee lagaa soo qabtay, sidee, maxaad u socotay, maxaad deydiyeysay, ma dhaqaalaad raadinaysay, ma meela ku noolaataad wedi. Dadkan waxay sheegeen inay dowladdii qaatil ka taagan yahay. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in maxkamadihii dalka ay buux dhaafiyaan dad loo haysto musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto wax isdabamarin, laakiin dadkaasi lacag ma aysan dhicin, waa dad ceebka saliina dusha ayaa loo saaraya waxa lacagaha dhacayo. Waxaan ognahay xafiis kasta oo dowladda ah oo heer federaala qof madaxweynaha uu gacanta wada ayaa markaasi lagu ataajgareeyey oo ku dhegan oo garab socdo. Marka dadkaasi baa lacagaha dhacayo, dadkaasi baa wax boobayo, dadkaasi baa wax cunayo. Kadibna qofkii meesha ka shaqaynaya xafiiska mas-uulka ka ahaa ayaa xabsiga la geynayaa oo markaasi kiis lagu soo oogaya. Taasi ayaana keentay inay shaqaaluhu u cararaan wadamada reer Yurub oo halkaasi ay iska dhiibaan oo ay markaasi magangeliyo siyaasadeed ay ka doontaan. Arrimahan waxay kutusaysaa marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Puntland waxyaabihii uu ku sheegayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta caddaatay oo bannaanka imaatay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inaysan jirin dowlad federaala oo lala shaqayn karo. Dabcan arrintaasi dee ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaa oo dowlad Soomaaliyeed inay noo dhalato oo amniga oo wadankii hayso oo wadankii markaasi awoodihiisa iyo sidoo kaleeto ciidankiisa iyo wax walbiyo amnigiisa sugto waan rabnaa. Wadan kale oo wadankaada ahayn ood ku nooshahay oo maanta aad kasoo hadashana wax weyn oo uu kuu taraya ma jirto. Laakiin maxaan isku hadlaynaa, maxaan sugnaa? Dowladdii ayaa noqotay halaq dadki cunayo oo boobayo oo wixii cunayo. Marka waana midda keentay in waddanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale wadamadii dhaqaalaha ku bixinaya ciidanka ay ka shakiyaan oo dowladdii dhahaan waxba kuma siinayno, dhaqaalo kuma siinayno, waxaad noqotay nibiri dadkii laqaya oo wax cunaya oo wax walba cunayo. Marka ciidanna waxba laguma dhibayo, shaqaalo kalena waxba laguma dhibayo, dowlad wax ku siinaysana ma jirto. Dhinaca kale waxaa shir uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan ognahay inuu dhexeeyo midooda markaasi madasha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi fadeexad weyn ayaa hareysay. Fadeexadaasina waxay salka ku haysaa sababta madaxweyne Firdhiye looga reebay inuu shirkaasi kasoo qayb galo, maadaama dowladdu ay siisay mandate uu maamulkaasi ku shaqeeyo oo ah 2 sano oo kaamila. Maadaama labadaasi sano ay jirto, maxaa looga reebay? Madax fara badan oo ka tirsan madaxa maamul goboleedyada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ku sheegtay in waxa uu wada ay tahay shimbireyow heesa, dowladnimona uusan u soconin. Sidoo kaleetana tallaabadaasi looga reebay madaxweyne Firdhiye ay tahay mid dalka god dheer kusii ridayso. Si kastaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe warkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaasi ammaan ah.